Laascaanood waxaa mar kale ka curtay dagaal labada dhinac ay abaabulayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Somaliland ayaa wacad ku martay in dagaalku socon doono inta reer Laascaanood ay ka laabanayaan rabitaanka gooni gosadka. Ciidanka SSC ayaa qorshe cajiib ah u degay ciidanka SNM, kuwaas oo xooggooda ku sugan Gooja Cadde. Ciidanka SSC ayaa dhoodi oo ah marinka gurmadka u soo maro Gooja Cadde ayay ciidanka deegaanka u galeen ciidan gurmad u ahaa SNM. Qorshaha ayaa ah in la go'doomiyo ciidanka Gooja Cadde ku sugan. Dagaalka ayaa ku soo aaday iyadoo 18-ka May looga dabaaldegayo deegaanada Somaliland. Sanad guurada 32aad ayaa ka dhigan in nidaamkii Somaliland oo u dhaqaaqi waayey baakika uu dhigtay baraha qabyaaladda. Muuse Biixiyo hadal ka jeediya munaasabadda 18-ka Mey ayaa ka hadlay dagaalka Laascaanood. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay inay isku xiran yihiin dagaaladii hore kaga dhacay gobollada waqooyi, isaga oo sheegay in dagaaladaasi hore ay kacaankay ahaayeen kuwo Puntland ay soo agaasitay. Reer Puntland ayuu sheegay inay ahaayeen dadkii duqeeya Hargeysa, haddana Laascaanood ka wada dagaalka. Dagaalka Laascaanood marna joogsan maayo inta taaka ka mid ah dhulka Somaliland ay cadow ku sugan yihiin ama xaduuddeenna la joogo. Ragga hadlayow, dagaalkan waa soconayaa, wakhtigii uu doono ha qaato, sidaa ayuu yidhi Muuse Biixi. Saddex nin oo duqaymahaas diiday maahine inta kale dhammaantood ayuu sheegay in Garawe ay joogeen oo ay doonayaan in Somaliland ay dumiyaan. Morgan ayaad keenteen Laascaanood mar kale. 1988-kii ayaan is helnay, waan ceersannay, haddana waa joognaa. Adiga iyo awowgaaba waan idin edbinayaa, ayuu yidhi Muuse Biixi. Hadalka korneelka ayaa u muuqda nin aan meel uga socon xakunka Somaliland. Gacantayda ayay ku burbure ama waysraaci ayaa laga dhadhansan karaa hadalka Muuse Biixi oo fursad doorasho diid ay kaga muuqato dagaalka Laascaanood. Somaliland waxay ku soo aroortay gacanta Kornel Biixi. Halkii uu doono ayuu u dhaqaajin karaa geediga 32da sano raran. Dadka Puntland ayuu kula kacay naceeb aan la ogeen waxa uu ka dhaxli doono, isaga oo shacabka dareenkooda kaga faa'iidaysanaya in Puntland naceeb gaar ah loo qaado. Mucaaradka Somaliland ayaa idhaha ka daawanaya halka Muuse Biixi u wado mustaqbalka ay doonayaan inay dhaxlaan. Cabsida Muuse Biixi lagu wajihi karin ayaa ah in shacabka Somaliland ay yihiin shacab cadiifad badan, waxaana adag in dareenka dhanka Muuse Biixi aan laga soo horjeesan karin xitaa haddii uu qaldan yahay. Haddaba maxaa ka rajane?